Haddii u baahan tahay in aad lacag hesho, qalbigana aad taajirnimo ka dareento, Ilaahayna uu ku siiyo lacag, haddii aa u baahan tahay, ducadan ha ku celceliyo leh. Wax la-aanta inaad ka baxda haddaa u baahan tahay, ducadan lii ku celceli. Wiilkan wuxuu yiri, nolosheeda waxaa soo weeraray faqri aad iyo aad u badan oo ilaa xaaskaygii aniga inaa kala tagna sababay, noloshana keligay meel istaajiyey. Balse tasbiixdan markii aan ku celceliyey, Ilaahay ayaa faqriga iga bixiyey, xoolo iyo nolol qurux badan iigu bedelay. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago tasbiixdaas nolosheeda wax badan ka bedeshay. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar. Wiilkan wuxuu yiri, aniga shaqo fiican maanan haynin, waxaa ka shaqayn jiray dukaan yaroo xaafadda ku yaalay. Dukaankii wuxuu yiri wuu iga burburay, xaaskaygina waxay ii haysay laba ubada. Hooyadii waxay ku nooleed, ayuu yiri, meel gobol ah, aniga ayayna waxay iga sugi jirtay nolosheeda waxay ku maareyn laheeday. Ilmahaygii xaaskayga noloshoodana aniga ayay dusha iga saarneed, ayuu yiri. Dukaankii yaraa aan ka shaqaysanayay wuu iga burburay oo waxaa meel lasoo istaagay wax la-aan. Familkii ayaa dhex gala, ayuu yiri, waxaana ku dhahay ilmahayga waxaa siistama haayo, hooyadayna meel ayay wax iiga baahan tahay ee waxaa la ii raadiyo. Qof walba wuxuu igu dhahay waxba kuuma heeno. Anigii shaqooyin inaan raaraadiye ayaa isku dayay, balse meel walba aan tago shaqo waa kasoo waayay. Nolosheydii waxay isku bedeshay, ayuu yiri, mid cariiri ah oo culeys ah. Aniga dhana waxaa dareemay stress iyo walwal fara badan, ayuu dhahay. Nolosha xaalad aanan filaynin ayaa galay. Xaaskaygina waxay igu dhahday, haddaadan ilmahaada noloshooda awoodin, maxaa ilmaha iigu badinee? Waxaa u baahnaa in ani adi kala tagno. Marka aniga uga baahnaa, ayuu yiri, inay garab isiiso ay nolosha i garab istaagto, ayay waxay bilaawday, yiri, inay garabkayga ka baxdo, ay garabkayga ka faaruqdo. Arrintaasna macquul ayay ila noqon weyday. Nolosheydana waxaa dareemay, uu yiri, walwal aad u fara badan. Waan bariyay, waxaana ku dhahay wax yar ii dulqaado, nolosheedu way isbedeli doontaaye. Adduunku waa wax yar, wax walbana way isbedelaan. Shalay haddaan nolol fiican haysanay, maanta noloshaan inaan iskugu dulqaadana ayaa qurux badan. Ii dulqaado, waa guuleysanaynaa, guushana waa gaaraynaa. Anaa kuu ballan qaaday inay nolosheedu wax badan iska bedeli doonaane. Waxay igu dhahday, waa qaldan tahay, ballanqaad iyo sheekana kaama rabee, adoo raaliya madaxayga iska keesii haddaa warkayga maqlaysid. Waan yaabay. Hooyaday waa waxaa ku dhahay, hooyo, xaaskayga sidaas ay leedahay, haddaa xoolo ii heli kartid dadka qaraabada ii dhexgalay, xoolaha hal iisoo dhiiba, ayaa ku dhahay. Hooyo waxay tiri, hooyoy, aniga ayaa waxaa cuno laaba, intaa wax kaaga keenaa? Waa murugooda, ayuu yiri, walwal aad u fara badan ayaa dareemay. Xaaskayga si kastoo u qanciyo, guriga way iiga tagtay, wayna hadalkayga way diiday, ilmihii iga wadatay, dalaaqadeediisii ayayna iigu xujaysay. Marka dambe madaxeeda ayaa iska siiyey, ayuu yiri, ilmahaygina hooyaday ayaa u dhiibtay. Keligay ayaa noqday. Meelaa seexda intaan waayay, ayuu wuxuu yiri, waxaa dhex seexan jiray masaajidka. Duruufta i heesa darteeda meel aa seexda waan waayay. Masaajidka inaa dhex seexda ayaa danta iigu kaliftay. Dharkaygii oo dhan waa iga dhammaadeen. Waxaa ii soo haruu yiri hal shaar iyo hal sarwaal oo 24-ka saaca wato, wax kale ma haysto. Qofka iga hor imaada wuxuu ii maleeyaa, ayuu yiri, nin waalan. Timihii way igu baxeen. Anigii dhan qof musaafura aan meeshaas dad iyo wax ku lahayn oo kale ayaa noqday. Masaajidka ayaa iska seexan jiray. Imaamka masaajidka ayaa wuxuu igu yiri, soo bax, gurigayga cuntada ka soo cun. Gurigiisa cuntada ka cuni jiray, masaajidkana waa iska seexan jiray, ayuu yiri. Duruufta ayaa meeshaas i dhigtay, waa iska dulqaadan jiray. Habeen ayaa waxay dhacday, ayuu yiri, masaajidka anigoo dhex jiifo ayaa waxaa maqlay habeen 8 saac habeennimo nin xeer ah oo masaajidka jiifay oo duco ku duceysanayo. Waan soo fadhiistay, ducadii ayaan dhageystay, waana weydiiyey. Waxaa dhahay, ducadan maxay u roon tahay, ma i bartid aniga? Wuxuu igu dhahay, ducadan haddii aad akhrisid, haddii ay wax la-aan ku hayso, wax la-aantan waa ka bixi doontaa, qalbigana taajirnimo ayaa ka dareemi doontaa, Ilaahayna wax ayuu ku siin doonaa, hantina waa hele, qalbigaagana wuu kuu dega oo waxaad dareemi doontaa taajirnimo. Waxaa ku dhahay, walaal, ibar, haddii ay tahay duca nolosheeda wax ka bedelayso, waa u baahanahe. Wuxuu ibara, ayuu yiri, ducadan, ducadaas oo ah allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmata fa innahu laa yamliku ilaa anta. Intaas ku celceli, ayuu dhahu yiri. Waa duco aad iyo aad u fudud, waa duco mar walba qofka biniaadamka uu ku celcelin karo. Waxaa waaye allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmata fa innahu laa yamliku ilaa anta. Intaas ku celceli, ayuu igu dhahay, noloshaadan wax badan ayay iska bedeli doontaa. Wuxuu yiri, waxaa bilaabay habeen walba inaa salaatuleel usoo kaco, ducadaasna ah ku celceliyo. Nolosheyda qalbigayga ayaa waxaa ka dareemo, yiri, inaynan wax la-aan ihayninbo. Qalbigii ayaa waxaa ka dareemay inaanan wax la-aan ihaynin oo ah qof qaniya ahay. Ma joojinin, ayuu yiri, waxaa ahaa qof mar walba ku celceliyo.
Allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmata fa inahu laa yamliku ilaa anta. Allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmata fa inahu laa yamliku ilaa anta. Mar walbo waa ku celcelin jiray yiri, mar walbo, mar walbo sidaan ugu celcelinaya ayuu yiri. Ayaa waxaa dhacdo yiri maalin maalmaha ka mid ah in uu masaajidka yimaado nin aa qaraabo koranahay uu igu dhex arko. Wuxuu igu dhahay, maxaa kugu dhacay? Adi dhan waa isbedeshay, timaha sidan maxay kuugu baxeen? Wuu isoo wada ayuu yiri, meel maqaayada ayuu i keenay, cunto i siiyey. War hebel, waxaa kugu dhacsaan, maxaa kuu bedelay? Aaway reerkaagii, noloshaadii maxaa ku dhacay? Wax walbo xaaladeeda ku saabsan ayaa uga sheekeeyey ayuu yiri, in xaaskaygii kala tagnay, hantidii aan ku shaqaysanay iga burburtay, maantana ku shilin aanan haysan, dharkaas aa watana dhar uusan ii bedelin. Tima jaro ayuu i geeyey ayuu yiri, timaha ayuu iga jaray, carwuuna i geeyey, dhar ayuu iisoo iibiyey. Wuxuuna igu dhahay, soo bax, xaafadda ii raac, gurigeyga ayaa ku geenayaa, maanta laga bilaabana aniga ayaa shaqo ku siinayo. Waa raaca ayuu yiri, gurigiisa ayaa la tegay. Ducadeydii wuxuu yiri waa sii watay, marnaba ma joojinin. Ducadii barteedii ayaa kasii waday, marnabana maana joojinin. Gurigiisi markuu igeeyey wuxuu igu dhahay ayuu yiri, aniga hadda dhow ayaan dibadda ka imaaday, lacagna waa hayaa, mashruuc aad ku shaqayn kartid oo waxaa ii sheegtaa nolosheena wax badan ka bedeli karo. Magaaladan adaa iiga soo horeeyey, horteyna waa shaqaysan jirto, nin shaqaysta ayaa tahay. Aniga magaalada kale ma aqaano, laakiin wixii lacag ahay anigaa noo haayee, mashruuc kale shaqeynayo dhaqdhaqaaq leh oo aan maanta lacagtaa noo geliyo aad noogu shaqayn kartid ii sheeg. Aad ayaa u farxay, macquul ayay ila noqon weyday, waxaa maqlaya inay riyo tahay, inay run tahay. Aniga asiga waa wada hadalna ayuu yiri, mashruuc mashruucyada magaalada ka socda ka mid ah oo dhaqdhaqaaqiisu markaas aad u wanaagsanaa ayaa u sheegay ayuu yiri. Sidii ayuuna lacagtii ku geliyey, ganacsiga ayaa meesha ka bilaabnay. Aniga wuxuu yiri xaas cusub ayaan guursaday, alxamdulilah, hooyaday nolosheedii waa maareeyey, ilmahaygii aniga ayaa keensaday, waxbarasho ayaa geystay. Wuxuu yiri hooyadii magaalka ayaa keenay, nolosha Ilaahay ayaa bedel kheyr qaba isiiyey ayuu yiri. Waxayna wax walba Ilaahay iigu bedelay farxad, murugta shalay aad dareemayay farxad ayaa Ilaahay iigu bedelay. Maanta wuxuu yiri gaari cad ayaan ku socdaa, waa shaqaystaa, waxba igama haleysno. Ninkii shalay lacagta ii keenay ayaan maanta lacagta aniga aan shaqaysanaya qayb ka mida sheer kula noqday ayuu yiri. Alxamdulilah, gurigaan leeyahay iyo gaariyaan leeyahay iyo hanti ani aan leeyahay ayaa ku shaqaysta ayuu yiri. Alxamdulilah, waxaasoo dhanna Ilaahay ayaa i siiyey. Haddii ay ku haysato yiri dhibaato iyo wax la-aan, ducadan oo kaliya ku celceli, waa balan inuu Ilaahay qalbigaaga taajir ka dhigi doono, nafsadaadana culeyska Ilaahay kaa qaadi doono, Ilaahayna lacag ku sii doono. Haddii u baahan tahay in aad lacag hesho, qalbigana aad taajirnimo ka dareento, Ilaahayna uu ku siiyo lacag, haddii aa u baahan tahay ducadan ha ku celceliyo leh. Wax la-aanta inaad ka baxda haddaa u baahan tahay, ducadan lee ku celceli. Waa allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmata fa inahu laa yamliku ilaa anta. Intaas lee ku celceli, Ilaahay ayaa lacag ku siin doono, Ilaahay ayaa faqriga kaa bixin doono, Ilaahay ayaa qalbigaaga taajir ka dhigi doono.